Waxaan u malaynayaa saan haddii kusii socoto in aroos fanaan laga casumi waayo. Ragow, fanaaniinta aroosyadiina ama arooskiina aad ku casumaysaan inay idinkaga heesaan iska hubiya. Dumarkii sanadkan karaash iyo waxyaale madu waxay nagu haysataa ay leedahay waay dumarku markay afar allaale iyo meel noo roon iyo meelaan u baxsanayno haba yaraatee ma jirto. War odayga iska fasaxa war. Asalaamu calaykum asxaabta sharafsan maalin habeen duur casar maqrib cisho tulbuuta wanaagsan. Waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Maanta meel loo kala qaado iyo meel ba midba midka kale waa ka kulul yahay. Indha arbactana idinka quslin doona haddii aan cusub fadlan janalku waa janalka kusoo dhawo cabdi furan community. Maanta waa qaybta adiga sida goonida kaaga qusisa. Laygtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waa kala horeeyaan, waa kala horeeyaan. Marba meel baan inta baasha idinka siin doonaaye. Suumanka xirta, diyaaraddan waa kacaysaa, yaan la kala harin, aan isla soconno. Horta marka koowaad waxaan u malaynayaa sheekada haddii saan ku socoto dhowaan inaan fanaan lagu casumi doonin aroos. Ma xasuusataa xariif jeega u jirneed waa dhexdaana oo afar suudad gashan intuu soo kaxaystay arooskiisa buuq ku furaya, macnaha oo aan soo qaadan jiray tii oo dhanka kalaha maanta timid macnaha.
You go do them like juju.
Ya ilaahul caalam, buuqeeda ayadaa samaysatay, buuq kale uma baahna. Ilaahow hadday buuq iyo naqas u baahan tahay baan kuri, ayadaa buuqeeda samaysatay ayada. Waxaas oo dhan waxaa kaaga sii daran marka meesha lagu kala baxayo waa meeshaan. Saaxiibkii Cali Zakiya wuxuu ka casunnaa arooska, arooskii caruusadii jaanta isla caruuska ma aha, fanaanka iyo caruusadii jaanta isla helay. Maamadii gabadha dhashaa intay u timid oo laba qodob oo danteeda lagala hadlay ee gabadha hal mar istoosisay macnaha. Qaybta iga qoslisa marka waa qaybtan. Gabadhaana waxay tiri qiyaas gabadhaas maamadu maxay ku tiri? U fiirsayaa, qiyaas gabadhaas maamadu maxay ku tiri? Meeshaa lagu kala baxay. Nayaa balkaadso, reerkii baa ku arkayee, aroos baa tahay, ninkii reerkuna waa joogaane, caadi iska dhig, maxaad isla gariirinaysaa? Nayaa xagga ninka u jeeso, deganaanshana samee, ninkaaga u jeesana. Waa maamada hadalkii tiriya macnaha aragtay. Nayaa yaan lagaa dareemin, see wax u wadaa caawa? Naa miyaad xanuunsanaysaa? Isdeji. Naa maxaa isla walaaqaysaa? Reerkii ninkiina way joogaan. Naa bal xishooya, wax isku fal. Naa maxaa kaasiya isla walaaq? Waxaan ka yaabay maasha Allah dumarka la hadaayo kelmadaha maamooyinka ay dhahaan si u wada hayaan. Wax noocaasoo kale ale ku tiri waa fahansanahay. Gabadhu markiiba si isku toosa u jeeday, wax noocaasoo kale ku tiri waa fahansanahay. Marka abba isdejiye walaalayaal, waa ognahay arooskiina habeenkaa sugayseen waaye, muddaa sugayseen, laas isdejiya. Baasha waxa waaye qurux ku dar waaye. Qaybta arooskaas aan ka gudbo.
Waqtigan imika jooga, ragga jooga, gabadhu markay umusho bisada ma aragtay bisada la
Macnaha raggii hore waxay leedahay dumarka markay 40-ka ay ka baxaan ama awlaad ilaahay uu siiyo ay dhalaan, janis space siin jireen. Laas kuwan waa dul taagin, waa maalmihii tirinayaan camal. U fiirsadaya.
Dee isagii baan u kaadinayn bay leen u xeryanayaan. Is odhan maayo caqligiisa gabadha ka fogow wey. 40-ka markay sidaa uga baxdo ila waa curiyo, wuu sida bisada uu shan tirinayaayo, intaasaa sanad ku ah asaga 40-kaa cishee ay gabadhu ka baxayso sanad ku qaadanaysa.
Annaga intaan jawaabin oo raggii ah intaan jawaabin, dumarkii yaaba jawaababa no. Dumarkii waxayba taagan yihiin dee eedda kuwaan haddeer jooga waa lejanis. Maama ma anaaba sugi karay ku leedahay 40 wax yaroo caafimaad haddaan dareemo anaaba diyaara. Anagoo raggii aamusan waa yaabana. Eedda haddaba inaan ugu qaldanta eedda muu jeedaa? Eedda waxa shanta tiriya annaga maha, shanta meel kalaa laga tiriyaa. Maama 40 cisho waa dheer tahay, waa gabar waay. Fiiri qalanjo, fiiri qalanjo sheeno, fiiri. Maama 40 cisho waa dheer tahay, haddaan caafimaado anaa diyaaree, reeraha ka dhex bax. Bal eedda fiiri waxa nagu dulmigaa nagu haysatay, bal fiiri, ka dhex bax reeraha lagu yidhi. Bal u fiirso, iga aamus kulahaa maamo, aniga xataa anaaba 40-ka tirinaye. Bal fiiri eedo, eedda halkaas ka noqo. Waa kan maama isagoo agteeda ka muuqmuuqda miyaan 40 maalin guriga eedda maxaa nagu haysatay? Dhanka kale haddana lamaanahayga Bahjo iyo Kaarshe waa wareey salaamaya. Muuqaal waxay soo gudbiyeen fariin macnaha waqti 2026 familada qaar xaaladaha ay ku sugan yihiin ah.
Macaan, waa ogtaha maho guriga hal sano ka badan alaabtan ii taalaa, jiifkii fadhigaa rabaa inaa iga bedeshid.
Waa kaa bedela dhashada, amarkaaga waa qaadasho.
Qalbi.
Hee macaan.
Dah baa rabaa.
Meeqa garaam?
Macnaha wax walbo ay weydiisato ninkaan diyaar u leeyahay. Buurta Jamal Jaanaa rabaa in la igeeyo, diyaar waay. Baabuur laba dhabal kacayaan rabaa in la ii gado, diyaar waay. Diyaarad badda quusayso, diyaar waay.
Faraanti dhaymanaa rabaa.
Diyaar waa nolosheeda. Dubai maan kaaga dalbaa mise?
Dubayda naftirkeeda.
Meeshaan fiir, wax ka barta. Marka diyaartaada hadday badato naftirkeeda faar waaye, waa ku dhex jirtaa. Gabadha waa kusoo jeesanaya, waa kaashikay taagan tahay niyo.
Ma rabi Axmed, ma rabi inaa guursatid rabtaa miyaa? Macnaha naag kalaa rabtaa inaa guursatid?
War meesha.
Macnaha ani maskartida isiinaysaa waxaan dhan.
Maxaan maxaa waa?
No, waa soo wadaa, naag kala soo wadaa.
Hayadii ma?
Ha i weydiisana may kaa tag haye.
Commentigiyaa loo daata marka. Bal u fiirsa meesha wax ka dhacayo. Ku qaba, ku qaba kulahaa. Wallaahi waad ku fahantay Faarax, weliga ha aaminin. Waa run kulaha, waxbaa khaldan. Hayaa ha dhihin, mayana ha dhihin, hana aamusin, hana ilaaha fahmi karo. Wallaahi dumarkeena ilaaha baa fahmi. Bal muu dhoo kulahaa, halahaas dhan kuma awoodiye. 0.5 waxaan kuu diraa aa leefleefo ku cuntid, way farxi laheede. Ribalaay bakhaylkaagoo kalaa meel kasta iska joogo. Walaal, kan leefleefo 0.5 kuu dira bakhaylaa tiri, kii wax walba diyaar kulahaa waxaa tiri naa kalaa soo wadaa. Intee laydinka saddexdii su-aaleedii ugu horreysay markuu haye yidhi ama inay wax qaldan yihiin ka shakiyey. Ninka hal mar buu wax bixiyaa kulahaa, waa markuu naag labaad guursan rabo. Fiiri, shaxa idiin dejinaa. Saddex laba mar wax maku weydiisay, mar farta ka saar, mar kalena ma haya dheh, adoo haysid waayaa. Haddeer waxay leedahay wasiir waa khaldantay ay leeyihiin. Fiiri, okay, waa badinaa. Saddex mar markii wax ku weydiiso, laba mar diyaar waaye dheh, marka saddexaad ma haya dheh. Sababtoo ah saddexda marba waa diyaar haddaa dhahda, haya haya, xabadaa luu ku jirta miya, waa bilowday lambarkeeda intee marka hal mar isbooje, laba mar ogolow. Dumar ma qaldanahay?
Game over يا صاحبي، انتهت اللعبة.
Qaybta ugu dambeysaan kusoo gabagabeeyey ninkan odayga ah. Aniga waxaa islaa nin odayayo banaanka laga keenayo lagu baashaalayo waa ilaas, waa caruus waaye, Ilaahay isku barakeeyo isagay gabadha yar. Dhibaatada jirtaa waxay tahay gabdhihii generationka yaryarna jawi iyo hees iyo nidaam iyo TikTok wax ka socday iyo ay la haystaan, odayaashiina filinkan lama haystaan. Dumarkiya intay ka naxeen waxay taagan yihiin naabal odayga waa daalan yahay, joodariga geeya. Intuu garanaya way dhaaftay, wuxuu isleeyahay ma baxsataa. Wallah waa markaa idin leeyahay odayaasha abdhay iska dhiga. Haddaa rabtaan gabdhaha sanadka jooga yararkeena wax ku darsataan, aniga meeshaan ha isoo dhakaweynaanina. Bal fiiri, muslimka Ilaahay idin dareema xataa inaan nafte sometimes kulaha it's okay, waa say wallahi to send home. Ragga xataa sometimes in guriga lasaga diro macnaha way qurux badan tahay. Raggii baa shaxda fahmay marka odaygaana loo tacsiyanayo, leeyahay odayga guriga isaga dira, odayga nafaa haysa ay arkeen moogtahay. Ragga waa dagaalama, meel walba waa la iska tiiriyaa. Fiiri, waxay ku leeyihiin wiilkan kulahaa iyo inantaas yarba waa u hambalyanaya, odayga laga dhisayaa macnaha. Saaxiibkay kulahaa Daahir Beef, 2022kii baan form four ka qalin jibinay, nin adag buu ninkaas ahaa, waa salaamaya. 20 jir loo ciyaarayo kulahaa, isaguna daawanaya. 20 jir birka adag kulaha oo qaraaba kiilay gabar adeertiis uu dhalay oo guurka uu ka soo waa ragoo fuusta kasta ma jeedi karno. Walaalihii alle ma yahay odayga inay hurdo hayso oo wareersan yahay shaahitu fuusta kasta ma jeedi karnee. Odayaasha runta u sheegno. War odayaalow, haddaa wax ku darsanaysaa gabdhaha yararka ah, meeshaan jaas iyo nidaam iyo 50 cent lagugu dul shidan karaa anytime. Abo diyaar iska soo noqo, training yar soo samee. Haddii kale xogaha kuwa soddonkii wax gaaray wax ku darso oo xogaha qalin jibiyo wax ku darso, kuwaasaa dhulku laas. Gabdhaha 17 jirada wax ku darsataan oo wallahi korkaagaa si bay bay. Yaan ku dheeraan, yaan ku dheeraan. Barnaamijkan quruxda iga diyaar, adinka quruxda like, subscribe.